Bay iga go'daay, I'm not sure.
Meesha maraysa ogaanay.
It's a combined health and cosmetic service that specializes in treating skin and hair through transplants. It's a growing market in recent times. Dr. Garweyne's clients pay for the services through various payment methods, nearly 10 in total. These payment methods had long been a challenge for the accounting system of this small company, which needed to visit nearly 10 banks each evening to withdraw the day's earnings and deposit them into their primary bank account.
Runtii Taran App waxay noo fududeysay inaan lacagaheen hal akoon isugu geysano, sababtoo ah dadka noo yimaado waxay noogu kala tuuraan bangiyo kala duwan. Habeenkii markaan xisaabta xiranayno, waxaa noo fududaatay inaan lacagaheen hal akoon isugu geysano. Waxaan leenahay Taran App waa mahadsan tihiin. Runtii waxay noo fududeysay waqti badan oo noogu bixi jiray inaan dhowr bangi tagno si aan lacagaha isugu aan dhehe aan hal akoon isugu geysano. Marka waxaan leenahay Taran App guuleysta, shaqo fiican haysaan.
So, what has changed? Today, the work is progressing with modern solutions aimed at providing widespread community service. They are utilizing internet services and collaborating to achieve their goals and develop new balanced solutions. The only way to solve this issue is through the mediation between mobile money service providers. Yix is a young company that brought a great solution. They built the Taran app, a bridge that connects the mobile money services available in the country.
Ku dhowaad 10 shirkadood oo adeegyadan bixiya iskuma furna, dadka lacago iskuguma diri karaan. Taas waxay caqabad ku noqotay macaamiisha shirkadahaas. Annaga ka Yigsi ahaan waxaan xalinay mushkiladda ay qabeen dhammaan macaamiisha shirkadaha oo wada jira oo aan kala soc lahayn. Waxaan keennay xal in macaamiil walba ama qof kasta uu shirkadda uu rabo ku wareejisan karo lacagihiisa isaga oo aan u baahan in xaruntooda uu booqdo.
We can say that the app arrived at a much needed time. It has become one of the leaders in resolving this issue, bringing about significant change in the way business transactions and customer interactions are conducted. It's not just limited to businesses and entrepreneurs. The youth were also facing this problem on their end. It's common in Somalia to see someone carrying multiple phones and different SIM cards. After using this app for years, the user now feels that the city's situation has become much easier than before.
Aniga waxaan isticmaalayay Taran App oo ah app ay samaysay shirkadda Yigsi muddo 2 sano, 2 sano iyo bar meelahaas, last 2 years isticmaalayay. Waxaan ka faa'iiday anoo gurigeyga jooga inaanan qofna wacanin oo aanan dhihin waxaan haystaa Premier Wallet ee iigu bedel EVC, inaanan qofna dhihin waxaan haystaa eDahab ama wax kale. Bangiga aan haysto ama lacagta aan haysto waxaan si sahlan ugu bedelan karaa lacagta u baahanaha. Taas waxay naga saaciday in qofku isagoon dad kale la xiriirin, isagoon wareeg tegin, isagoon simikaaro badan furanin, inuu baahidiisa iyo rabitaankiisa isku xaliyo. Marka dhalinyaradaa sameeyey appkaas aad ugu mahad celina.
The widespread use of mobile money in Somalia has led to the emergence of this digital finance system, with much of the population depending on it. The lack of connectivity between service providers has been a major issue. He has over 20 years of experience in internet technology and he shares his knowledge.
With us from local universities.
Wax walba waxay leeyihiin setbacks ay leeyihiin. Waxaan ognahay in mobile moneygaas wada shaqeeya Soomaaliya inaysan jirin wax wada shaqeyna. Tusaale haddii aan ku bixiyo, qofka EVC-ga haysta inuu dhib ku qabo inuu u diro qof kale oo haysta eDahab ama Premier Wallet ama wax kale haysta. Taasna integrationkaas wada shaqeyn la-aanta waxay abuureysaa in waxaan ugu magacaano financial silos ay sameyso, waxayna yareyneysaa efficiency-ga markaas ama potential dhaqaale ahaan kor u kici lahay.
As the situation reaches a point of resolution, a solution to the problem is now required. What is the way forward?
Waxyaaba waxaa jira aan ka gaabinay, laakiin waxyaaba waxaa jira intermediate dates aan ugu magacaabnay ama dhexdhexaadiyayaal, kambaniye yar yar oo fintech companies ah oo hal abuur la yimid, sida Taran App oo kale. Tusaale ahaan, waxay sameeyeen inay system bridge ah ay sameeyaan oo u dhexeeya dhammaan hubskaas si wada shaqeyn lahaayeen, switch ay u sameeyeen. Kambaniyadaas yaryar ee fintech ah waxay sameeyeen waxay tahay in ay sameeyaan, ka faa'iidaystaan kambaniyada waaweyn ee API-yada ay bixiyaan si ay u provide gareeyaan in qof haysta EVC uu aad si fudud u isticmaali karo, ugu bedeli karo lacagtiisa wallet iyo dahab iyo wax lamidka ah. Fursadaha internet connectivity-geena iyo mobile money-geena inaan uga faa'iideysano in aan sameyno, ama shirkadaha yaryar xataa ay sameeyeen hadda Taran App ay ugu horeyso, shirkadda Yigsi ay leedahay, in aan uga faa'iideyno integration, interoperability integrationska ay sameeyeen, in aan uga faa'iideysano financial growthka waddanka oo sameyn karo, taasoo keeni karta in haddii legal framework sax la siiyo, taageero fiican ay helaan, inay ay na gaarsiin karaan inaan aan hogaamino regionka aan maanta aan ka deg aan Soomaaliya ay ka mid tahay.
From city markets to government offices, Somalia's economy is being shaped by internet based financial services, with the Taran app playing a key role in the reorganization of financial development.